Xanuunka loo yaqaano rheumatoid arthritis ama rheumatism wuxa uu ku dhacaa ama uu saameeyaa qeybaha kala duwan ee jirka baniaadanka, gaar ahaan kala baxyada lafaha. Xanuunka waxaa la arkaa qofka marka uu ku dhaco inuu ka cabanayo joint spaceska ama lafaha kala baxyadooda. In muddaa qofka markuusan iska daaweynin ama baaritaanadii loogu talagalay iyo daawooyinkii loogu talagalay in qofka uu heli waaye, waxaa dhacaysa in xanuunka uu sii gudbo qeybaha kala duwan ee jirka baniaadanka, gaar ahaan in xanuunka rheumatismka uu saameeyo wadnaha, sambabada iyo maqaarka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Inta igu cusub pagekayga Facebooka iyo YouTube-ka, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaa liketa, followga, subscribe-ka in la saaro kanaalka. Sidoo kale wixii su-aal iyo tale iyo aragti waxaad iga soo weydiin kartaa adresskayga adigoo aad ka heli kartid YouTube descriptionka iyo Facebook pagekayga. Aada iyo aad idinkaga mahad celinaa. Xanuunka loo yaqaano rheumatism ama rheumatoid arthritis wuxuu inta badan ku dhacaa kala baxyada jirka baniaadanka, adimaha kore iyo adimaha hoose, kala baxyada lafaha, sidoo kale gacmaha, faraha, lugaha hoose. Dhammaan waxaa la arkaa inuu saameeyey waxa loo yaqaano rheumatoid arthritis ama rheumatism. Xanuunkan si toosa waxay saameyntiisa ugu badan tahay synovial membrane-ka, dahaarka ku dahaaran labada lafood ama dabcan wareega labada lafood meesha isaga yimaadaan, joint spaceka uu ka sameysmayo ama labada lafood areada udhexeyso, qeybaha kala duwan, aadimaha hoose iyo aadimaha kore. Inta ugu badan xanuunkan sida guud waxyaabaha qofka ku keenay ilaa hadda ma cadda, laakiin waxaa jira process loo yaqaano autoimmune disorders ama autoimmune disease, in qofka habdifaaca jirka uu leeyahay si qaldan ugu hor imaanayo ama u weerarayo qeybaha kala duwan spaceska ay ka sameysmaan labada lafood dhexdooda, joint spaceska, taasoo ay noqonayso in uu ku sameysmayo caabuq kana hor imaanayo shaqooyinkii ay qabanayeen ligamentiska, seedaha, tendoniska, carjawdii ku jirta, neerfaha iyo murqahaas isku hayo qeybaha kala duwan ee spaceska ama kala baxyada lafaha. Xanuunka rheumatism dabcan sida guud waxyaabaha keena ilaa hadda lama hayo, laakiin waxaa jiro factors ama marxalado ka qayb qaadanaya in jirka baniaadanka habdifaaciisa jir uu ka hor imaado qeybahaas kala duwan ee lafaha ama kala baxyada. Waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaano genetic defect, in qofka hidisidayaashiisa ama sida ay hidisidayaashiisa u sameysan yihiin inuu ka hor imaado habdifaaca jirka uu leeyahay, taasna ay dhacdo in kala baxyada jirka baniaadanka, lafaha spaceska ay leeyihiin, inuu ku dhaco cudurka. Sidoo kale waxyaabaha kale ka qayb qaadan karo in qofkan rheumatism ama rheumatoid arthritis uu ku dhaco waxaa ka mid ah environmental conditions, dhanka iyo deegaanka waxyaabo kasoo raacay ama saameyn ugu dhashay. Sidoo kale infectionska soo laabta ee jirka baniaadanka ku sameysma. Waxyaabaha kale ee kamid ah la dhihi karo in rheumatismka ama rheumatoid arthritis-ka sababi karaan waxaa kamid ah smokinka, in qofka uu sigaar cabis badan uu sameeyo ama in muddaha sanada uu cabayay sigaarka qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale in qofka uu yahay drug abuse, daawooyin tiro badan uu isticmaalo, taasoo suurtagal ah in qofka habdifaaciisa jir ahaan uu ka hor imaado waxyaabahan uu qofka isticmaalayo, sunna ka dhigi karta jirka. Waxyaabaha kale ee keeni kara rheumatoid arthritis waxaa lagu sheegaa cayilka badan, in qofka fadhigiisa uu badan yahay, jirkiisana uun lahayn activity ama inuu qofka uu socod iyo orod ama gym uu ku jiro. Sidoo kale marka uu qofka arrintan ay ku dhacdo rheumatoid arthritis ama rheumatismka, waxaa kasoo muuqda calaamado lagu garan karo, ama dabcan wuxuu isku arkaa in subaxii marka uu soo kacayo xanuunkan uu ka dareemayo lafaha, qeybaha lafaha kala baxyada, gaar ahaan lafaha gacmaha faraha ku yaalo, kala baxyadooda inay yihiin kuwo aada u qalafsan ama aada u adag, uusan kala bixin karin, soo laabi karin, xanuun iyo dikaan uu ka dareemayo. Marxaladaas waxaa loo yaqaanaa ama calaamadahaas waxaa loo yaqaanaa morning stiffness, In qofka lafihiisa ay isku dhadhagaan subaxii, adeeg ay yihiin, xanuunna uu ku dareemayo. Sidoo kale joint swelling, in barar uu ku arko qeybaha kala duwan ee kala baxyada, gaar ahaan wristiga, lafaha faraha ay ku sameysan yihiin, sidoo kale gacanta qeybaheeda kala duwan in lagu arko in qofka barar uu ka dareemo, xanuunna uu dareemo. Sidoo kale qofka waxaa lagu arkaa in muddaha qofka marka uu cudurka uu la xanuunsanaado ama daawooyin fiican uusan helin, in isbedel uu ku imaanayo qaab ahaan siday u sameysnaayeen ama muuqaalka ay lahaayeen lafihiisa, gaar ahaan gacmaha lafaha ku yaalo iyo lugaha hoose. Waxaana lagu arkaa wax loo yaqaano calaamad boutonniere deformity, in lafaha ay shape ahaan ay soo kuusmeen, ay soo laabmeen, lafta dhexe ee gacmaha ama lugaha faraha ku yaalo ay soo kuusmeen, taasoo lagu arkayo qaab ahaan inay isbedeshay laftii, soona kuusatay laft, soona kuusatay, laabantay farta. Sidoo kale calaamadaha kale ee lagu arki karo waxaa ka mid ah swan neck, in lafta ay yeelatay meel tuur ah, dhinacna ee u leexatay, taasoo ka dhigan in qofka muddo dheera uu la xanuunsanaado cudurka rheumatism ama rheumatoid arthritis. Calaamadaha kale ee qofka uu isku arki karo waxaa ka mid ah marka uu ku dhaco rheumatism ama rheumatoid arthritis caajis badan, socodkiisa inuu yaraado, qandho badan oo qabanaysa habeenkii, dhidid badan uu isku arkayo. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka sheeganayo qofka waxaa ka mid ah in lafaha uu ka dareemayo dikaan, xanuun joogto ah. Dhammaan calaamadahaas iyo qaababkaas waxaa muhiim ah qofka markuu isku arko baaritaano inuu sameeyo. Sida guud baaritaanada la sameeyo waxaa ka mid ah antibodiga loo yaqaano anti CCP, oo had iyo jeer lagu ogaaday in rheumatism ama rheumatoid factors in jirka ay ku badan yihiin. Sidoo kale in qofka laga qaaday immunoglobulin M, in had iyo jeerna uu lagu arkayo in ratekiisa uu batay. Waxaa kaloo laga baari karaa ama lagu arki karaa waxa loo yaqaano CRP protein, in had iyo jeer dhiiggiisa uu ku badan yahay. Sidoo kale dhiigga loo yaqaano ama nooca loo yaqaano baarista ESR, in lagu arka ayadana inay aada u badan tahay. Dhammaan noocyadaas aan soo sheegnay, marka ugu horeysa dhanka dhiigga markii laga fiiriyo in positive ay noqonayaan in qofkan uu qabo cudurka loo yaqaan rheumatoid arthritis. Sidoo kale in qofka la saari karo X-ray, laguna arki karo in jointiska uu ku socdo burbur, kaasoo ligamentiska, synovial membraneka, tendoniska, carjawdii ku jirtay kala baxyada inay aada u dhammaatay ayna aada u hooseyso, labadii lafoodna ay istaabanayaan. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, halkan ayaan ku joojinaynaa marxaladda ama habka uu yimaado rheumatoid arthritis ama rheumatism.